Guda gallo Shidow, bal dhanka iyo Somaliland iyo Soomaaliya ayaynu, daawadayaal, hadduu Rabbi idmo barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa qeybta dambe. Waxaana barnaamijka igala qeybgeli doona ninka lagu magacaabo Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Haddaba Somaliland waxaan la soconnaa inay weli ay ku jirto alaabo uruursi xoogan iyo hub uruursi iyo ciidan uruursi oo ay ku doonayso mar kale inay ku qabsato wax la yidhaahdo deegaanadii Sool, Sanaag, Cayn iyo ama reer Khaatumaba iska dheh. Marka ciidamadaasi waxaa la tilmaamayaa, sidii aan barnaamijkeenii hore aan ku sheegnayba, saddexda xisbi qaran waa ay ka wada hadleen sidii dagaal loogu qaadi lahaa, laakiin dagaalka ma ku guulaysan doonaan? Waxaa kaloo iyadana aan ku qaada dhigi doonaa koonfurta Soomaaliya, gobolka Galgaduud, dagaaladii ka socday ee kooxaha afka duubta ee qaswadayaasha argagixisada ay ku hayeen deegaanadaasi. Haddaba si kooban baan uga hadli doonaa barnaamijkana. Waxaa diyaar la ah oo inta badan indhaindheeya ninka inta badan ka faallooda xaaladahaasi dalka Soomaaliya, waa Master Goni. Ee Goniyo, waxaan ku horeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee waxaan u jeedaa waqooyiga Soomaaliya, wixii la isku odhan jiray Somaliland oo haatan kala baxday. Reer Khaatumo gaar bay u istaageen, maamul bay samaysteen. Nimanka la yidhaahdo reer Somalilandna waxay doonayaan inay dagaal ku qaadaan. Maxaa ugu dambeeyey haddaba?
Faragooda, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland wax la dhaho isku dhamaatay. Burbur ayayna qarka u saaran yihiin. Muuse Biixi ayaana gacantiisa ku burburiyey Somaliland, maadaama dagaal aada u culus oo geliyey.
Waa garta.
Hadda xaaladdu waxay mareysaa in jiidaha hore ee dagaalka ay gaaraan Axmed Karaash iyo madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Waxayna ku sugan yihiin deegaanka Guumeys.
Waa garta.
Somaliland ayadana ciidamada waxay dhooban yihiin meel 8 kilomitr u jirto oo ayadana la yihahdo Og. Halkaa marka waxaa ka jiro xaaladda dhaqaaq oo aada u weyn. Somaliland waxay soo wadaa duulaan aada u ballaaran, maadaama berihii la soo dhaafay ciidamo ku aruurinaysa. Somaliland waxay kale qorsheysay inay bedesho ciidamada, taliyaasha ciidamada, oo qorshe weyn ayay markaas arrintaasi ay ka wadaa. Marka waxaa dagaal lama huraan ayuu noqon doonaa. Axmed Karaash saaka wuxuu soo gaaray magaalada Laascanood, waa lagu soo dhaweeyey. Cabdiqaadir Firdhiyo ah madaxweynaha Khaatumo ayay israaceen, waxayna tageen deegaanada Samakaab iyo maxaa la yihahdaa Yagoori ilaa iyo Gumeys ayay hadda ku sugan yihiin oo aada loogu soo dhaweynaya. Marka Axmed Karaash dhulkiisa oo hilo u qabay oo muddo fara badan oosan arkin oo Somaliland iska haysatay ayuu maanta ku damaashaadaya. Muuse Biixi iyo raggiisana iyo Faysal Calaaraba isagana bastoolad soo qaatay. Waxay soo gaareen gruubkiisa, waxay soo gaareen meesha la yidhaahdo Og. Marka labada ciidan waxaa udhexeyso wax 8 kilomitr ka yar. Nin jiida hore ku sugan oo saraakiisha ka mid ah wuxuu sheegay in Burco iyo maxaa la yidhahdaa meesha la yidhaahdo Garowe ay u dhowdahay Burco. Wuxuu sheegay Burco inay 149 kilomitr inay Burco u jirto markuu joogo Gumeys. Meesha la Garowna 201 kilomitr inay u jirto. Marka wuxuu yidhi ani Burcaaba ii muuqato ii dhowba. Taasaa marka sheeg oo ka dhigaysa in macnaha oo Burco mar walba qabsan karo. Marka dagaalkii halkaasoo maraa labada qole hub aruursi iyo gurmad iyo dagaal toos ah ayaa meesha laga cabsi qabaa. Marna haddii madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ay ujeedda hore dagaal gaareen, ciidamada dhiirigelina heleen gebi ahaantoodba. Ciidamada waxaa laisugu geeyay meesha la yihahdo Gumeys. Marka Muuse Biixi waxaa qabsada weerar oo waxaa weerar qaaday ciidamada maxaa la yihahdaa Gacan Libaax ku sugan tuulooyin hoostaga oo maxaa la yihahdaa sheeg Sheekh ayay qabsadeen. Waxaana laga yaabaa jidka isku xiro Burco iyo Hargeysa inay ayagu si toos ula wareegi doonaan, controlkana halkaas ay ka samaysan doonaan, maadaama saaka ay la wareegeen. Marka taas waxay keenaysaa marka cabsi kale iyo dagaal gudaha ah, dagaal gudaha ku socdo iyo ciidamada isfahamsaneen oo hadda dagaal ku soo baxay oo beryaha la soo dhaafay ee qalab qalab ahaa oo hadda jiidda hore dagaalka lagu kari laayahay iyo asagoo dhaha dagaalan qaada ayaa meesha horta iska dhex maraysaa. Taliyaha ciidamada RRU waa la bedelaa, taliyaha Nuuxtan waa la bedelaa, labadaba laba taliyo cusub ayaa markaasi lagu bedelaa. Magacyadooda iyo taliyaasha iyo howsha siday tahay qorshaha Muuse Biixin warkeena dambe ayaa lagu maqli doonaa. Marka haddaan u soo laabano magaalada Laascanood, dadka shacabka ku soo laabteen magaalada way kala shidan tahay. Waxaa la furay maxaa la kawaanadii hilibka, maxaa la ganacsigii, dukaaminkii la balaqay, dayactirka guryihii la dumiyey oo 8da bilood Somaliland ay duminaysay ayaa markaas la bilaabay. Masaajidada la dayactir, iskuulaadka la dayactir, meel walba waxaa waaye nolol cusub ayaa u bilaabatay. Korontadii la hagaajiyey, meel walba aa toosan. Marka Somaliland iyo SSC waa u kala dhamaatay. Muuse Biixin wuxuu leeyahay ciidamadiisa oo macaado dumar ku jiraan oo adiga boqolaal gaaraya oo soo geliyay jid dagaalka, waxayna leeyihiin anagu Garowe aan u soconaa. Ma dhahayan Laascaanood aan u soconaa, waa Garowe. Marka arrintooda mar walba ay Somaliland ay hadasho, dagaal ay qaadayso, Garowe ku wajahan tahay.
Yo, laakiin Niyow, adna wadaadii ma garanaysaa ee Somaliland kolley ugu weyneyd oo iyadana dhanka siyaasadda iyo dhanka Waxay leedahay gabdhahan idiin soo diraynaa. Marka gabdhahan loo soo diraya ma Qadaafi baa laga yar luunjeexay see weeye, mise gabdhuhu ka geesoon yihiin ragga?
Kolbay yasmay ka tahay iyada adnada. Waxay yasaysaa SSC yaseen, waxay leedahay haddii raggii aad soo kala ceeriseen, dumarka idin soo dirayna. Marka dee weliba yasmaa ku jirto. SSC dad la yasi karo maahan. Waxay dhigeen hadda taangi cusub aa laga hela duurka oo maalinta iskaga cararay, geeda iska dhex galay, oo SSC way iska yaacayso, maysan ogeyn mar dambe.
Unbay arkeen.
Tuulooyinka meelahan dhow dhow waa laga helay Gooja Cad marka laga baxo tuulooyinkan Dhabansaar iyo meelahan laga helay.
Aan sii fogeynba.
Waa si fogeynba. Marka haddaba weli lasoo aruurinaya kaariyaashii wixii saaka iyagoo ciidamada.
Waxaa la yidhi 7 ilaa 8 bay lahaayeen, intiiba gacanta lagaga dhigay. Maxaa u haray?
Dee meesha lasugu keeno soma. Hadda marka kaaro uma dambeeya baabuurtan qabaalada la dhaho waaweynka ama uraalada la dhaho marka ciidamada lagu qaado, taasay ciidamo kasoo buuxiyeen oo hadda oogay dhooban yihiin. Laakiin iyo technica yar yar ah, wixii weynaa ee lagu dhaqaaqi jiray macal saraakiishoodii SC gacanta ugu jiraan. 120 technica iyo 400 oo maxbuus nin laga qabtay meel oo usoo cararay dagaal oo soo
galay. Tataar baa jabkii Tataar baa maqli jiray.
Ha, waa iska fududaataba. Saaka waxay maalmahan ay dhahayeen maxaabiista la leynaa iyo maxaa la wiilashii waa la laayay, wiil aadan yar la dhaho asagana tiktoker la waalidi la dhahay, isagaa soo hadlay waraan le midil maxaabiistan kamid ah waana joogaa u dhahay. Waa lala hadashiiyey.
Markiiba waxa weeye khadka la soo dhigay.
Ha, la soo geliyeyba. Ha, marka waxay sheegaan wax kama jiraan. Ninkii Faisal Cabdi Bootana asagana waa la xabisay oo xariga la geliyey. Waxaa la dhahay asagana maxkamadda lasoo taagi doonaa SSC Khaatumo inta dagaalka uu ku jirto, laakiin ma aha oo hadda dagaala lagu jiraa, laakiin waxay sheegeen inay maxkamad soo taagi doonaan. Waxaa laga yaabaa in xataa dil toogasho lagu xukumo Faisal Cabdi Bootaan, maadaama uu yahay nin Gooja Cadde madaafiici kasoo gami jiray, kumanaan SSC na ay gacantiisa ku maqan yihiin. Asagana halkaas ku xiran yahay, maxbuus kale ayagana meeshooda ku jiraan. Waxba hadda dhibaato loo geystay ama jirdil loogu geysanaya xabsigana ma jiraan. SSC Soomaalinimaday taqaanaa, way ka duwan tahay Somaliland meesha wax ku jirdilaysay ama waxaa la arkayay dad Somaliland intay qabatay oo kamid ahaa ciidamadii SSC ay qabteen, intay xarig lugaha ugu xireen madax raaraco ayaa lasoo bandhigay hadda kahor oo Somaliland saas ay samey. Marka waxyaabahaas kale wax fiican ma aha. Marka waxaa dhici karta marka Muuse inuu ismaqiiqo oo dagaal isku soo dayo. Gabar la dhaho Raxmeyr oo SSC halgamayaasheeda ku jirto asaaka waxay tirahda Muuse waxay ku hanjabeen inay layn doonaan maxaabiista ay ka hayaan SSC. Waxay tiri 15 maxbuus aad haysatiin tiri, 15-ka xataa haddaad dishaan 700 aa weynaysiina dhah oo gacanteena ku jirto. De marka 15-ka 700 tii idin roon idinka inay taala, annaga waxbaa noo hanjibinay dhah. Marka dagaalku xagga dumarka xataa wuu galay oo SSC iyo Somaliland waa kala fogaadeen. Muuse Biixina ugu dambeyn waxaa waaye burburkii Somaliland dhexdu ka taageen, qaabka uga bixi lahaana ma leh. Dadka siyaasiyiinta wax la taliya hadda go-aanka ugu dambeeya ee siiyana waxay noqotay oo keliya in labadaas nin la bedelo, oo taliyaha RRU-da iyo taliyaha militariga Ismaaciil Nuux Taani in xilka laga qaado. Marka waa arki doonaa
sida oo RRU laftada in lasoo geliya la rabaa
RRU waa lasoo gelina, meesha meel lagu kala haro ma laha. RRU waxaa loo soo gelina waa lagu qasban yahay. Marka taas culeysay keeni haddii oo lasoo gelin waayo. Nuux Taani ninka lagu bedeli doono waxaa magaciisa oo noo soo dhacay, waxaa la yihahdaa isheeg ninkan hore ayuu u ahaa ninka waxaa uga ahaan jiray Ismaaciil la yihahdaa, Ismaaciil Shaqala la yihahdaa. Hore wuxuu ahaan jiray taliyaha ciidamada xoogga Somaliland oo hore u ahaan jiray Ismaaciil Shaqale. RRU-duna waxaa lagu bedelayaa Qadar Langaran la yihahdo oo isagana xilkaas loo dhiibi doonaa. Labadaas taliye markaa xil ka qaado ayay marka wax ku hagaagayana lagu yiri, oo waxaa dhahayo ragga la taliyaasha SNM. Waa arki doonaa hadduu taliyaasha bedelo iyo waxa uga hirgala iyo se ugu suura galaan, laakiin uma eka in Muuse isbedel uu keeni karo. Laakiin wuxuu leeyahay dhiig cusub, dhiig cusub waa in lagu shubaa taliyaasha, ciidamo cusubna in la keeno meesha, si marka wejiga loo bedesho oo markaasi dib u habeen lagu sameeyo wixii hore ciidamada la ilaawsiiyo.
Laakiin dee ma hayaan wax la yidhaahdo hubkii cuslaa iyo wixii ay ku dagaalgalaya, wixii ma hayaan. Maxay damacsan yihiin? Mise Jabuuti baa la aaday?
Hadda hub culus ma jiro. Jabuuti hore baa loogu eedeynaya inay hub siinayso Somaliland waqti. Hadda marka haddii Jabuuti hadday hub ku siiso xataa taangi iyo waxaa ma dhiibi karto, oo waxaan waa wax sahlan ma ah. Taangidan waa taangiyadii Siyaad Barre waagiisii lagula dagaalamay Etoobiya oo meesha yaalay oo ay dayactireen oo dagaalka ay soo geliyeen. Meesha dadka Soomaaliyeed ay joogaan SSC Khaatumo ee taangi iyo BM loo soo qaatay, bal Ilaaha kugu dhaarshay, ma meel oo yuhuud joogta waa dad Soomaaliyeed waxaa BM kura waa dadka adhehaysa anigaa xukumo oo aad sheeganaysay in maxaa la dhahaa 32 sano dowladnimo sheeganaysay, dadkii shacabka ahaa ee magaalada Laascaanood ku sugnaa inaad BM iyo taangi kusoo hogaamiso, maantana aad dhahdeed maxaa la dhahaa ciidamadii waa carareen oo saanaa la yeelay, jab baa nagu dhacay. Jabka adaa isku keenay.
Sababtoo ciidamo taangi loo qaatay meesha ma joogo, dad shacbi ahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Koonfurta Soomaaliya maxaa ugu dambeeyey dagaalkii Galgaduud iyo dowladda iyo Xasan Sheekh iyo ma moodaa in laysla rafanayo? Maa maxay kooxahan yararka, maa maxay durba meesha looga saari waayo?
Horta Xasan Sheekh muran ah meesha ka dhex jiro. Shalay wuxuu rabay jiidaha hore dagaalka inuu tago, waana ay ka fashilantay maadaama ciidamada la sheegay Ceeldheer iyo Galcad iyo Wabxe inay kasoo baxeen. Inkastoo Cabdimaalig Maalin oo ah taliyaha ciidanka Khaalid bin Waliid oo xalay uu hadlay oo sheegay in ciidanku ay wax weyn uga bixin, laakiin 7 kilomitr ilaa 5 kilomitr ay ka baxeen, ay fiirinayaan bal shabaabka inay meelaha ka dhow yihiin iyo inay soo galayaan. Laakiin istaraatiijiyad ay ahayd maalin ciidanka inta ka wada baxeen ay ka wada laabteen.
Xaggeena ka baxeen markaa?
Ma jirto, waa Ceeldheer iyo Galcad iyo Wabxo.
Saddexdaasi dib uga baxeen.
Saddexdaasi dib uga baxeen. Bixitaanka marka wuxuu dhaa waxaa keentay istaraatiijiyad dagaal, sidoo isagoo hadalka u dhigay. Ceel Burna annagaa ku sugan oo xalay Qorqor iyo raggaaba tegayba oo booqdayba. Marka wuxuu yidhi wax cabsi ah ma jiro, nimankaa sheegaysiin annagaa baadigoobayno yiri oo aan hadda raadinayno. Marka wax cabsi la yidhaahdo iyo Ceel Bura go'doonsan iyo waxa
Wax dagaalkii Caws Weyne laga falceliyey oo saraakiishii ku sugnaa ee wax laga bedelay ama hawshii iyo?
Hadda warka haddana soo gaaraya wuxuu leeyahay waxaa xilka laga qaadi rabaa wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur, wasiir TikTok ninka loo yaqaano, kaasoo madaxweynaha isku dhacsan yihiin taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo asaga u arkay inuusan halganka hore u wadin. Marka taliyaha iyo marka maadaama isqabqabsi oo dhacay, ciidamada cusweyn lagu laayan, madaxweynaha uu ka xanaaqay xilka qaadis deg deg ah inuu sameeyo. Taliyaal badanaa xilka laga qaadi doonaa, waxaana markaasi lagu bedeli doonaa dadka taliyaal kale. Taliyaasha marka taliyaha ciidamada xoogga kuma jiro asagoo hadda mar dhow la magacaabo, laakiin taliyaal kale howlgelinta ahaa iyo waxaa loo socda wasiirka hadda in go-aan deg deg oo qaato madaxweynaha xilalkan uu ka qaado ayay u badan tahay. Marka walwalka hadda soo wajahay waa wasiirka maxaa la yihahdaa gaashaandhigga, taas ayaa kamid ah, maadaama madaxweynaha uu asagu u adkeysan waayey in shalay xataa ay sigteen Mahad Salaad iyo ninka lagu magacaabo Shuute oo ayagu ka degi rabay Ceeldheer, isla markaana ciidamadii ay ka baxeen. Wararka qaar marka waxay sheegayaan in ciidamadu zaadkii laga yareeyo oo saadka ku yaryahay.
Ciidamada oo ka baxay bay meesha tegan miya?
Ciidamada ka baxay hawada ayuu ku jiraa loo sheegay ka laabta meesha ku degina. Madaxweynahana saacad ka hore loo sheegay asagana inuu soo baxo rabay, asna wuu joojiyey oo labadooda way baaqdeen. Marka nafsadoodaaba halis gashaba. Ciidamada marka waxay leeyihiin dadka wararka qaar inay saxta in kale beenta ma garanayno, laakiin waxay leeyihiin waxaa saad yari ayaa ciidamada soo wajahday. Marka saad ku yaraadana dowladda ayay ku eedeynayaan saad yaridaas, saasay marka uga baxeen. Saadka waa in la siiya madaxweynaha. Marka saaka amar ku bixiyey, wax walba ciidamada u baahan waa in loo dhamaystiraa, wixii qaladaad ka yimaadana taliyaasha kula xisaabtamayna yiri. Marka taas naftigeeda isqabqabsigana way dhici kartaa, laakiin waa xaqiijin iyo dabagal ayaan ku haynaa. War rasmi inaan kasoo saarnaa rabnaa Fargodo, markaasna aan dowladda wixii qalad leedahna aan ku sheegno, wixii ay saxsanna ay siday u saxsan yihiin ay u ahaato. Laakiin anagu mar walba waxaan soo jeedinaynaa in dowladdu ay ka dadaasho ciidamada mar walba kasoo baxaya furmaha dagaalka, fashilka iyo ceebta wax u keenaya ama dadka mucaaradka ay ka faa'iidaysanayaan arrintaasa kamid ah ciidamada mar walba ay soo baxayaan.
Iyo waxyaabaha ay dagaalada ku qaadeen iyo guulaha ay sheegteen iyo Captain Serious.
Cornel, guud ahaan gobolka Amxaarada dagaala culus baa ka socda, sida magaalooyinka Debre Tabur iyo magaalada koonfurta Gondar, sidoo kale waxa weye Lalibela. Waxa weye gobolka Amxaarada oo dhan dagaalo aad u kulkulul baa ka socda oo u dhexeeya ciidamada Abiy ka amar qaatay ama kala Kanyaaga iyo jabhadda Fano iyo Amxaaro Fano wada noqotay. Maanta waxa weeye waxaa lagu helay guuto kasoo baxday magaalada Gashaane kasoo baxday una jeeday magaalada Lalibela, ayay waxa weye jabhadda Fano dhexda u gashay, dhexda ayay u galeen. Halkaasi wax ka dhacay dagaal aad u khadhaadh. Tignika waxay wateen, oraalle waxay wateen, taangiyaal waxa weye cagta la mariyay, dekam dekam baa laga dhigay, dekam dekam ayaa laga dhigay. Halkaasi waxa weye 15 gaari oo yaryar iyo waxaa lagaga gubay 40 oraal iyo waxa weye 9 taangi baa lagaga gubay. Guuto dhan oo waxa weye makala Kanyaaga ahayd oo Gashaane kasoo baxday, rabtay inay xoojiso muxuu ahaa ciidamadan Etoobiya ay ku go'doonsan magaalada Lalibela ayay ahaayeen. Halkaasi eber baa lagaga dhigay. Sidoo kale dagaal xun baa hadda magaalada waqtigan aan kula hadlayo dagaal baa ka socda magaalada Debre Tabur loo yaqaano, dagaal adag baa ka socda oo Faana ay u dhexeeya ciidamada makala Kanyaaga. Halkaasi waa lagu baaba'ay, laakiin ciidamadu waxay si kala socla-aana u adeegsanayaan madaafiic iyo waxa weeye magaalada ayay madaafiic ku asqeen oy garaacayaan. Jabhaddii markay u babacdhigi waayeen waxay bilaabeen maatada inay qaxiyaan bay bilaabeen. Marka jabhadda Fano waxay ku eedeysay in waxa weeye dadka shacabka ay maatada Garaaca ay ka daayaano, ay jabhadda toos usoo doontaan keliya. Intaasi waxaa sii dheer oo kale, gobolka Amxaarada keliya dagaaladu kama socdaan, Etoobiya o dhan ba dagaalku ku faafay. Waxaad moodaa Makalakanyaagu inuu waxa weye qaati ka taagan yahay dagaaladan isdaba joogga ah een food loo kala qaadayn ee nasasho la-aanta ah. Hadda waxa weye gobolka Amxaarada jabhadda loo yaqaan OLA ama OLA, Onaag Shane, dowladda ay ku caydo, iyaduna waxa weeye dagaalo xun bay la gashay booliska Oromiya iyo Makalakanyaaga iska barbar dagaalamaya. Meelaha dagaaladu ay ka dhaceen waxaa kamid ah Gilam meesha loo yaqaano iyo meesha loo yaqaano maxay ahayd Shiwa. Labadaa meelba dagaala xun baa haddadan aan kula hadlay ka socda. Marka Etoobiya meesha keliya maanta nabadda ah waa DDSI wey, waa DDSI. Aydu Cagjar baa yidhi waan ka reebay adeer, ayda haddaad xarafta qoraalkeed aad ka reebtay, Etoobiya kamaanan go'in. Cabdi wuxuu yidhi Mustafa markuu imaado wuxuu yidhi mataqaanaa DDSI ayda dambe waa in laga reebo, waayo gobolada kale ee Itoobiyaba sida hadda Amxara Regional of Ethiopia lama dhaho camal ayuu ka waday yacni. Marka waxa weeye haddii xarafkiina laga reebay, Etoobiyanimada miyaan ka go'nay? Kamaana go'in, weli ka mid baan nahay. Marka xarafka la reebo wax macno oo uu samaynayo ma jiraan ayaan leenahay. Marka Etoobiya meesha keliya ee fiyow ee nabadu taallo ee lagu lado waa DDS. Etoobiya oo dhan, Itoobiyada kale oo dhan way gubanaysaa. Sidoo kale waxay soo xidanaysa TPLF oo toddobaad waxa weye u qabatay muxuu ahaa Abiy Axmed in dhulkii waxa weeye Walqayta gobolka ee zone Walqayta zone ee Amxarada lagu wareejiyey in laga soo celiyo. Toddobaadkii waxa weeye Abiy Axmed uu ka dhammaaday. Marka Abiy waxa weye toddobaadka soo socda laba furin kala ku furmi doonta, furin TPLF ah iyo waxa weye midan Fano iyo midan Onaag Shane. Marka Abiy Axmed waxaad moodaa inuu waxa weeye colaadda ay kusii ballaaranaysaad moodaa. TPLF baaba dhaantayba. TPLF waxay sameeyeen oo kale Oromiya keliya ayuu dagaal kaga socday iyo DDS keliya kaga socday, laakiin Abi Itoobiyada rasmiga ahayd buuraleydii ayaa dagaal ku wada. Marka Abiy waxaad moodaa in waxa weeye gobolkiisu dhacay, Itoobiyana ay kusii socoto dhankii kala tagga inay kusii socoto ayaad moodaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Captain Serious. Bal waxaan rabaa Shidow, waxaad tilmaantay in ma garanaysaa uu jiro nin sargaal sara oo ugu baaqay qowmiyadda Amxaarada istiraatiijiyad cusub. Maxay ahayd istiraatiijiyadaas?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ninkan waa nin siyaasi ah oo caana oo deegaanka Axmaarada si weyn looga yaqaano, dalweynaha Itoobiyana xilal hore kasoo qabtay ayaa yidhi, oo warbaahinta u waramayay deegaanka Axmaarada. Ninkani waxa uu sheegay in qoomiyadda Axmaaradu ayna fiirsanin dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada, dagaalkana aan looga dambeynin Faano oo keliya, loo baahan yahay dagaal soo dedejiyay cimriga Abiy Axmed ama gebi ahaanba si uu xilkan uga tago in lala yimaado. Ninkani fikradda uu soo jeediyay ayaa waxa ay tahay inaan dagaalku una noqonin mid qori oo keliyaha oo laskaga hor imanayo oo militariga lagula dagaalamayo, dhalinyaraduna ay kula dagaalamaan gobolka Axmaarada oo keliya. Ninkan waxa uu sheegay dagaalku asagoo xabadda socota inuu cimri kale oo soo dedejin kara Abiy Axmed uu jiri karo, maadaama oon dhimanay nabir oo wiilasheena ay furmaha dagaalka ay ku leecanayaan, gobolka Axmaaradan uu yahay gobol go'doonsan oon waxna soo gelin waxna ka bixin, gobol uu yahay aan internet aan lahayn, gobol aan iftiin iyo koronto laga shidin, dab aan dab laga shidin, gobol uu yahay gebi ahaanba laga mamnuucay dalweynaha Etoobiya uu yahay. Dhimashada wuxuu yidhi marbay nolosha ka wanaagsan tahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay dhalinyarada deegaanka Axmaarada inay qorshe culus la yimaadaan. Marka qorshaha uu soo bandhigay ayaa waxa uu yahay in uu sheegay qoomiyaddu inay dibadbaxyo bilowdo oo dagaalo ah, dibadbax dagaal wata oo la weeraraya buu yidhi qoomiyadaha kale ee halka ay kula nool yihiin. Wuxuu sheegay meesha keliya cimri degdega Abi keeni karta inay tahay xaruntii Addis Ababa ayaa nabadaha buu yidhi, oo ayna dagaal ka socon, waa inuu Addis Ababa dagaal ka bilowda buu yidhi. Si Addis Ababa dagaal uga bilaaba, marka su-aasha laga weydiiyey wuxuu yidhi dhalinyarada deegaanka Axmaaradu nin iyo naagba waa inay soo baxaan, waa inay dibad baxaan, waa inay telefoonadooda la soo baxaan ay wax duubaan sida wax u dhacayo, waa inay ay weeraraan buu yidhi ganacsiga qoomiyadaha kale la degan Etoobiya Addis Ababa degan, waa inay weeraraan, waa inay qowmiyaduhu ay budhadh isu qaataan. Marka aroor kasta waa inay qowmiyad kasta ay waddo xirato oo dhaa xaafadan lagama tallaabi karo, xaafadda annagaa iskale, waa si ay magaaladu kala xiranto. Hadhow magaalada markay kala xiranta ee dagaalkii uu Addis Ababa kusoo biyo shubto, dee ciidanka waxay dagaal ay gobol Axmaar usii aadaan ma jirto. Waa inay ciidanku ay la dagaalamaan shacabkan Addis Ababa isku leynaya, waa inay kala celiyaan, waa inuu dagaalka Addis Ababa la xaliyo, waa inuu guriga Abi waa inuu seexan waayo, waa inuu hubka hoosta laga soo geliyo kuwan dibadbaxay, waa inuu hubka hoosta ka geliyaan bahasha, hoosta ka tuuraan, waa in laisku jabo, waa inay malaayiin Axmaaraa dhibato buu yidhi. Ha fiirsanin wiilasha Gondar iyo Baxardaar iyo Lalibela iyo Woldi ka dagaalamaya ee maalin kasta 100 100 500 ay diyaaradu u garaacayaan, ha fiirsanina buu yidhi. Wax laga fiirsaa male. Abiy cimirkiisa waxaa soo dedejin kara inay Addis Ababa ka bilaabatay buu yidhi.
Oo Addis Ababa lasku cuno oo Oromiyo Axmaara ay isku qabsadaan oo halkaasi gagta baangada layska saaro oo ciidamadu meelo ka galaan oo indhaha caalamka iyo safaaradaha iyo diblomaasiyiintu ay arkaan waxa meesha ka dhacaya. Abiy markaas miiska wada halku iman buu yidhi. Isagoo ordo gacmaha kor taagaya yuu iman buu yidhi. Marka xalka Etoobiya yay noqon, xalka Etoobiya qoomiyadda Axmaarada barnaamijkan balwada yaa dejin karta buu yidhi. Tigray maxaa caydhiyey buu yidhi. Dee dagaalkii Addis Ababa caydhiyey buu yidhi. Qowmiyaduhu ay Addis Ababa isku gagta isku hayn Addis Ababa dhexdeeda, gaariyuhu ay dadka waddada ka mari waayeen, ee gaarihii dhanaan ganacsiga xirmay, ee wax nin walba intuu gaarigiisa markuu soo dhaaqo xaafadiisa gaari waayey, uu intuu albaabka dukaankiisa u xidhay gaarigiisa bakin dhigtay, dadka gaajo ay laysay ee soo dedejiyey buu yidhi. Marka wuxuu yidhi qowmiyadda Axmaarada ha fiirinna mir wiilashiina ay diyaaraduhu garaacayaan ha fiirinana buu yidhi. Halkay baashu inaga jirto waa halkan buu yidhi. Addis Ababa ayay inaga jirtaa buu yidhi. Marka qorshahaasi qowmiyadda Axmaarada hadda mar kale baraarugtay. Marka waxaad malay Etoobiya waxbaa kasoo salagleh.
Wax weyn baa ka soo socda Etoobiya. Haye.
Etoobiya waxbaa kasoo salagleh. Waxa kasoo salagleh Etoobiya laba urur ay noqon kartaa. Mid waxay noqon kartaa Etoobiya lagu kala yaaco, Axmaara oo laga diido qorshaheeda ah inay xukunka qabsadaan waddo kasta u marayaan laga diido oo dagaal lala gala, xasuuq aan Axmaara bidheeda la waayo, laguna kala taga meesha.
Kow.
Meesha wuu ka dhici karaa.
Kow.
Mid waxaa ka dhici karaa ah in laguba kala inay Oromiyo iyo Axmaara ay Addis Ababa isku cunaan oo hubka xaafadaha daryaanka dhawaaqa laga maqlo oo lagu kala tago ayadana oo kadib faragelin ay soo timaado, iyo inay Abiy Axmed ay qoladan si sheegaysa ay tahay sixir iyo fal wax u sheegayba ay sidaa ku rabaan, ay Oromana ay indhaha ka fiirsato. Laakiin ilamaa inay Oromo indhaha ka fiirsane, Axmaara barnaamijkooda uma suurtagelayo, uma suurtagelayo. Hadda nin waxaa jira siyaasi ah oo ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka xisbiga OFC ee deegaanka Oromiya, ninkii la dhihi jiray Bekele Gerba, xisbiga mucaaradka ee Jawhar Maxamed lala hadlay xalay marbuu warbaahinta deegaanka Oromadu la hadlay. Wuxuu sheegay tii Etoobiya ahayd inay rajadeeda dhamaatay.
Haye.
Tii Etoobiya wuxuu yidhi rajadeeda way dhamaatay. Wuxuu yidhi aan Maraykanka iska dhiibaya.
Waaba tegayaaba.
Wuba dalbaday cafis waxaan dalbaday buu yidhi, magangeliyo ee dowladda Maraykanka weydiistay buu yidhi. Waan weydiistayba. Etoobiya wuxuu yidhi waa u dhamaatay.
Haye.
Etoobiya lasku sii hayo oo dimuqraadi ah oo nin walba Etoobiya xuquuq ku yeesho way u dhamaatay buu yidhi. Abiy Etoobiya ka dambaynaysana mayr waa nin Oroma uga waada. Abiy Etoobiya ka dambaynaysana Ma jirta buu yidhi.
Ma jirto.
Anu markii hore rajo waxaa ku jirtay markii Addis Ababa lagu xidhay ama Etoobiya aan joogi jiray, rajo waxaa ku jirtay maadaama nimankii sixirka ah Tigrayga ay tageen, Etoobiya fayow kala joogtay. Hadday Tigray tageen, Etoobiya aqoon leh, Etoobiya wax garanaysa, Axmaara wax fahansan oo nabadda Etoobiya ka shaqaynaysa, Oromo xilkii qabsatay oo nabadda Etoobiya ilaalinaysa oo dibadbaxyo qixi daysay ayaa imanaysa, Etoobiya loo dhan yahay oo dimuqraadiya dhisaysa maan u nimid markaan mucaaradkeen oon Addis Ababa u nimid. Laakiin waxaa noo caddaatay buu yidhi Etoobiya inay maanta meesha ugu xisbanayso, inuu Abiy Axmed kii kala dari lahaa yahay ayaa noo caddaatay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi maanta laga bilaabo waan ka quustay Oromay. Wixii Oromada horta waa ninka ay ugu jeceshahay. Xataa Jawhar Maxamed ninka la dhaho Bekele Gerba ay ka jeceliyiin Oromada 80% ninka ay ku dhaartaan waa Bekele Gerba. Hadduuba ninkii Oromadu ay u dibadbaxaysay u qaylaysay uu yidhi waan rajo beelay.
Oo Maraykan baa iska dhiibayaa.
Maraykan baan iska dhiib cabsi weydiin, nin kasta uu is soo dhiib yidhi. Intii ku hadhan meeshaasi meel qubuuro ay noqon doontaa buu yidhi. Waxa kasoo salagla buu yidhi Etoobiya meel qubuuro ay noqon doontaa, qubuuro.
Waxay la soo socdaa qodobka xasaasi oo ku saabsan Oromadan kumanaanka milatariga ah xasuuqday, way inoo soo socotaa. Laakiin dowlad deegaanka Soomaaliya sibuu u dhagala-yahay, Etoobiya siyaasadeediina way ka dhagala-yihiin, xaaladda Itoobiyana lama saadal karo. Hadda waxaan arkahayay niman maxaan ku dhaha aqoon-yahana oo ku nool dalka Maraykanka, waa niman qowmiyadaha kala duwan kasoo jeeda, waa Oromo, waa Xabashi, waa magaciisi, waa la kala qaqabanaya sidii barnaamijkii itijaahul macaakis oo kale ayaa lagu kala qaqabanayay. Xalka muxuu yahay baa lagu yidhi marka dambe qolo walba horta qowmiyad walba inay ayna xalka keentay rabto qolo intii kale ay ku dulkaadido.
ayadaa rabta xalka inay keento,
Markii dambe waxaa la yidhi Etoobiya sidan kuma sii jiri karto, Ee reer galbeed Wadamada reer galbeedka waa inaan dhahnaa la yidhi waxaan suuragal mehe, noo kala taliya, noo kala taliya, wada tashan weynay.
Kuma noolaan kartee. Gaajaa dadka laysa. Soo kala dhexgala.
Marka horta qorshahaas socda dowlad deegaankana Soomaalidana dadku way dhagala yihiin, May way dhagala yihiinba.
Way hurdaan.
Nin Mustafa la yidhaahdo oo kharibana Oo kharibana horta wuu haystaa.
Muu ilaa ku dhex tuuray.
Waad aragtayoo waxay noqotay bahalagaleen ba, Jigjiga noqotay, waa bahalagaleen Ma garatay?
Bahala galeen waay.
Mar haddayba qoomuluud iyo balaayo ay yimaadeen, kii hadda waad arkaysay xalay maxaan ku dhahay kii afka furanaya ninkii ahaa Gafadhe.
Yaa argagixiso.
Meesha wax allaala waxaan ku dhahay Gafadhe oo shacabka ku calcalaya, bal adu sidhe.
Gafadhe wuxuu ogaaday meesha inay kala tagtay, Jigjiga lagu kala tegaya weliba Gafadhe.
Waa gartay.
Saasuu taagan yahay.
Haye.
Waka dowlad deegaanka Soomaalida horta wax qorshe oo yaalla ma leh, wax nidaam oo Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa u qorshaysan ma jiro. Mustafa Maxamed Cumar TV buu daawadaa, TV-ga uu daawadana wanaag iyo khayr baa laga sheegaa.
Waxaa kaloo kugu daraya nimankii qurba joogta ahaa Ee asaga ku xeeraa wixii lacagay dhoofsan kareen markay dhoofsadeen, markay la baxsadeen Nairobi, Nairobi waan kuu socda, Nairobi qaar baa ku sugan,
Way waa la wada baxsadeen. Wixii laa wada bedesheen. Ko.
Xamar qaar baa ku sugan, qaar baa Dubay u dhoofay iyo Maraykan.
Hay. Maraykan
Raggii ma lacagii baa ka go'ay? Nin walbaba fasax beenbeenaada iyuu qaato 3 bilooda.
iyo qaata.
Nin walbaba hadduu wasiir ku-xigeen ahaana wasiirkiisibuu xafiiska uga tegay, hadduu wasiir ahaana ku-xigeenkiisibuu uga tegay, yacni si ku meel gaara 3 bilood.
Hay. Hay. Hay.
Waan waxaa la yidhi waan fasax tegaynaa.
Hay.
Weligeedba ma dhicin nin wasiir ku-xigeen iyo nin wasiir oo 3 bilood maqnaada. Arrintu marka waa isku dhamaatay, waa siduu Ibrahim Dheere sheegaya wey.
Isku dhamaatay. Dhaqaalina waa soo dhamaatay.
Etoobiyadii kalena waa isku dhamaatay, Allah isku jabiyaan laana Etoobiya.
Hay. Hay.
Intaas horta waa intaas. Waxaan rabnaa howlgalka Jigjiga intayna gaadhin, ninkii Cabdi Ilaahay 7da bishaa loo qabtay, militariga maxaa la weydiinayaa?
Howlgalka Jigjiga.
Arrimaha bal nooga dhac.
Ni horta saan wada ogsoonin, waa kii maalinimadii shalay ahayd la sii daayey maxaabiista aadka u tirada badnayd oo sagaal xubnood la sii daayey oo maayirkii magaalada Jigjiga uu ku jiray.
Waa run. Mhm. Mhm.
Ma fahantay? Maayirkii magaalada Jigjiga xalay qoraal buu soo qoray, waa maayirkii la sii daayey.
Mhm. Mhm.
Qoraal Facebookiisa hore xalay update ka soo dhigay.
Mhm.
Marka xataa ani xalay waan la hadlay oo meesha waan kala hadlay.
Mhm.
Aad horta wuxuu ugu mahad celiyey xaaskiisa iyo ehelkiisa.
Mhm. Mhm.
Uu sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagay, inkastoo xaaskiisa uu ammaan weyn kala dul dhacay.
Mhm.
Uu sheegay gabadhaasi inay halyeeye tahay, maanta laga bilaabana gabadhaas inuu cimrigiisa inta ka dhima nolosha la qaadan doono.
Mhm.
Ninkaasi wuxuu sheegay inay barnaamijkii lagu haystay inuu soo gabagaboobay, isagoo sheegay hadda inuu ka faalloonayn, gadaal kasoo sheegi doono siduu wax u dhacay iyo qolyihii ka dambeeyey inay meesha kusii jiraan uu gadaal kasoo sheegi doono.
Markaa dee mm. Mhm. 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 Mhm.
Raggaas horta way soo baxeen.
Mhm.
Rag waxaa dhiman waa 9 nin ah oo Cabdi Iley ku jiro ayaa dhiman oo barnaamijkoodii dib loo dhigay.
Mhm. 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 Mhm.
Raggaasi horta dadka qayb warbaahinta qayb waxay leeyihiin waa loo gudbiyey qolyaha xabsiga, waa loo gudbiyey waraaqada sii deynta, laakiin hal barnaamija la sugayaa oo militariga xaggiisa ka imanaya.
Mhm. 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 Ko.
Militarigii way goobjooga waa meesha wixii ka dhacay ayuu weli wax ku dhiman yahay, inkastoo dadkii kale oo dhan caddayn keeni waayeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Barnaamijkaasi taarikh 3 ama bisha 7aad, bisha Hidhaar Itoobiya loo yaqaano, yaa la keenayaa baa laleeyahay maxkamadda.
Mhm. Mhm.
Marka ama waa la fasiix hadduu kiiska militariga loo bogi waayo, wax caddayna ay keeni waayaan saraakiisha waaga goobta goobjoog u ahaa, kuwan militarigana wax markii hore wax meesha ma olin, dadkii kiiska haysta ayaga waa la waayaba.
Mhm. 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 Mhm.
Militariga ayaa waxay dhahan waxbaan soo fiirfiirinaynaa, haddaa wax weyno annaguna buugga waxaan buuxinaynaa in la sii daayo.
Mhm. Mhm.
Marka Cabdi Iley miiska uu saaran yahay sii dayntiisa isagii sagaal qof oo kaleeta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka xaaladda Cabdi Iley waa gabagaba hadda.
Mhm.
Dowladdii Mustafe ee Cabdi ay sayeenna dee qudhigeed waxaad moodaaba in iyadu gabaabsi ay gasho, iyadoo ay kursiga banaynayso
Mhm. Ee Jijiga waxaa ka soo baxaya xan ah manaan la xidhiidhay in qoybtan militariga qoladan dowlad deegaanka ay lacag siiyeen oo dheheen ha nagu soo deynin oo lacaga siinayaan oo barnaamijyo loo waxaynayo militarigu militarigu waa saraakiil, waxba kama gelin Soomaalidan, gafuurka ma weligeed ba ka garaaci jireen.
oo barnaamijyo beenaa qoran. Waa suurtagal waa hawshaas. Ha lacag ay qaataan. Ha.
Marka inay lacagta qoladan buurta ka qaateen yaa lagu yiri nimankaa sagaalka waa kuwii ugu daraaye, ha sii daynina.
Ha. Ha.
Marka arrintaasi maxaad ka leedahay, ma suuragal ba?
Arrintaasi horta waa suurtagal, oo sababta maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu haddii maanta siyaasiyiin ka badan 18 xubnood oo dowladdan darajooyin kala duwan ka soo qabtay oo haddana soo cunay xabsi, soo cunoo soo gubtay oo gaajo hayso, oo laga yaabo inay ballanqaadiyo dowladda federaalka ay u samaysay ma nala shaqeynaysaan nala sii daaye ah, hadday soo baxaan dee 18-kan 18-ka intay cararaan qurbo ma galayaan oo nin walba ma dhahayo siyaasadda eber baan ka ma dhahayo.
Mhm. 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 Mhm.
Rag baa dib kugu soo jiireen.
Mhm. Mhm.
Raggaa waa laga yaabaa shakhsi iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan inay ka tanaasulaan waxay ku jireen oo dhan baashan waan kusoo gubanee, dhibkaasaan laga soo gaadhay, ina dib ugu noqonin.
Mhm.
Laakiin 18-kan qaybo kugu soo jireen doono oo kaa siyaasad badan oo kaa khayaano badan oo kaa Etoobiyaansan ayaa meesha ka soo baxaya. Marka Mustafa qudhigiisa wuu og yahay hadday nimankaas soo baxaan inayna faa'iido la soo baxayn, qudhigooda dhib kaga iman doono. Lacag kasta waddo kasta oo loo mara ayaa lagu bixinayaa.
Mhm.
Ma fahantay?
Mhm.
Marka qorshihii Cabdi miiska ayuu saaran yahay, dadku isha ayay si weyn u hayaan. Barnaamij faamilkiisa waxaa loo sheegay sii deynta inay miiska saaranta, inay u diyaar garoobaan. Haddana waxaa lasku sii deynayaa waas waxa la dhahaa qaybo ka mid ah inaad qofkan damaanad qaad yaa lagu sii deynaya qaybo ka mid ah.
Mhm. Mhm.
Laakiin barnaamijka Cabdi uu soo afjarmeelay. Militarigaasi hadday waxba waayaan toos madaxtooyada Cabdi loo geynayaa, ay ra'iisul wasaaraha kulmayaan, barnaamij ayaga labada u dhexeeya ayaa lagu fasaxayaa. Ma fahantay? Marka dowlad deegaanka Soomaalida ayaga hadday lacag bixinayaan, hadday militari la wadaagayaanba, taas waa barnaamijkooda ayaga u taallaa.
Waa iyago aad iyo aad baad u mahadsan tahay.